Cabdi Liiwaan wuxuu u bareeray halista waddadan, wuxuuna u nugul yahay wax kasta oo kaga imaan kara gaadiidka weyn iyo gaadiidka yaryar xitaa. Isku dhacyada qaarkood ee magaalada ayaa martigelinayso.
Waxaan waa amar oo ninka ku ganacsana oo meeshan macnaha sabuulku funjila waa nin tiisi ay soo dhammaatay, laakiin inkastoo hadda wax walba amar ay yihiin waa dan.
Wuxuuna halkan ku haystaa ganacsi yar oo uu ku maareeyo nolosha maalinlaha ah, waana sawirka galleyda. Inta ay xabuuqa ay tahay ayuu u farsameeyaa siyaabooyin kala duwan. Xabuuqa waa marka uu sabuulka bislaansho xad dhaaf ah uu gaarin, marka la duwayana cunitaankiisa ay u riyaaqayaan ilkaha. Cabdi Liiwaan ha inoogu warmo sida ay u suura gashay in uu galleyda uu keeno halkan, wuxuuna aaminsan yahay qadarta Alle meel loo dhaafayay inaysan jirin.
Galley magaciisa waa galley, waa habuuq, waa hanquuq nuur Shabeel aan hanquuqan dhanna.
Galey waay. Halkoo ka baxaa?
Maxaas ka baxaa quracley oo kale, booco kale, dhulkaas baadiyaha ilaa Shabeel waa ka baxaa. Qoyaan waa maasha Allah, qoyaan waa nafaqadeeda hata waa sii wadataa, alxamdulillah maasha Allah, nafaqadeeda si fiican ay wadataa, waa noocii la rabi.
Okay, koomba baa iibisaa marka mise waxaa waaye finjilka iibisiin?
Fanjil noqota iyo sabuul macnaha noqota waan iibinaa labada walaal.
Waya, koomba koomba u shubtay marka koombadii meeqa iibisiin?
Koobadii macnaha mar waa 0.9, marna waa 0.8, marna waa 0.7, marna waa 0.6, marna waa 0.5. Weyn waana halis baan ku sugannahay. Waa jirtaa alxamdulillah rabbil caalamiin, waa jirtaa. Kolba waxaan waa amar oo ninka ku ganacsana oo meeshan macnaha sabuulku funjila waa nin tiisi ay soo dhammaatay, laakiin inkastoo hadda wax walba amar ay yihiin waa dan.
Hadda baabuurta xamuulka qaada markay halkaan soo marayeen sidee yani?
Waa khatar meesha, waaba khatar ba sugannahay, khatar. Waa laami, meel laami aan waxaan ku iibsanayna marka iibkan aan ku iibsanayna annaga midaan macnaha maartay kaas ugu yeelayna maya, waa wax macnaha maartay dan noo geyso oo macnaha reerka biilkiisa naaga daysano. Anagoo alxamdulillah rabbil caalamiin beeraleyda noo keentay waa ka ganacsanayna, una waa ka iibinayna kiishkiina $12, $13, $14, $15, si uuna xag walba macnaha mar 8 mar 9 si macnaha xag walba macnaha sidii macnaha galeyda iska dhigto laga iibiyaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, caruur maxaan ka bishaa shan da'aada, shan lixan shan lix lix ahana kii lixaad xaggaas bay ka jiraan, laakiin shan da'aadan ka bishaa. Marka marna waa la helaa, marna waa la waa, marka la waa la helaa la waaada badan badana.
Si u iibsadaa marka?
Haa, dadka macnaha sidii macnaha ay iibsanaan waa sidii hadda kugu sheegay.
Yani u badan yihiin ma iyo
Marka maxay u badan yihiin? Sabuulahay u badan yihiin, mar macnaha misigada fanjilay u badan yihiin, waa noocaas kolba si macnaha sidii macnaha maaragtay bahasha macnaha maaragtay iskaga imaado sidii iska dhigto.
ma jirtaa marka inta halkan aa fadhiiseen wax aad la kulanteen?
Inta meeshan la fadhino waxyaalo badan oo la kulanaa jirta, waa baabuurta waaweynka oo kale, oo hadda baabuurka inta mira oo kale ka kow waa meelaha khatar eh. Waxaan meesha ugu iiminoon annagana waxaa waa reerka biilkiisa, ilmaha biilkooda naga daysanaa. Haddana alxamdulillah rabbil caalamiin, mar macnaha 2 door, mar 3 door, aniga hataa milkiilihii ninkii milkiilaha imihii. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, mar 2 door, mar 3 door, sidii uun macnaha reerkaas intaas yaraan macnaha aan ku bishaa anaaga bishaa.
Beledweyne waxaa ka jira dadyo kala duwan oo sidan oo kale ganacsiyo noocan ah ugu haysta, balse halista ay wajahayaan ayay ugu roon tahay raadinta nolosha carruurta ay ku tiirsan.
Cabdiqani Quality, Shabelle TV, Beledweyne.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.